Isbeddel si nabadgelyo wax la isugu wareejiyo xukunka weligeedba kama dhicin.
Weligeedba.
Weligeedba kama dhicin.
Hay.
Xayl Salaase waxaa la yidhaahdaa meeshii Arad Kiilo la odhan jiray waagaas looga talin jiray ee madaxtooyada ahayd ayuu qasrigiisii baa lagu xabaalay taariikhda markaa dib u akhriso.
Ha. Mhm. Waan gartay.
Mingisto Xayla Maryan oo saraakiishii ka hooseysa ka mid ahaa iyo nin kaloo maad garanaysaa Eritreyaan ah, markaan taariikhda akhrinayay unba u heshiiyey, unba odayga u heshiiyey.
Waa u hejiyey. Hay.
Aayar unba inqilaab ku sameeyeen, kadibna kurka intay ka jareen ayuu qasrigii hoostiisii halkii bay ku aaseen, intay qabri uga qadan iyo ku hogeeyeen.
Halkay ku aseen. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Mingisti Xayla Maryam baa qabsaday.
Yaa meesha qabsaday?
Yaa meesha qabsadoo dee ahaa saraakiishii korneeladii ka mid ahaa.
Waan gartay.
Waataad ogeyday dhibaataduu dhigay ee ama Soomaali ku dhigay ama maxaan ku dhahay uu sameeyey, waad ogeyd.
Waan gartay.
Isagana waxa weeyaan waa tii dhegta raadkeeda ay ku dhufatay kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waatay ku dhufatay Mingiste.
Ha, Mingiste. He.
Waa tii ay burburisay, ilaan burburkii jabhadihii lagu kiciyey iyo tallaabadii laga qaaday buu Etoobiya ku burburtay.
Ha.
Waa tii jabhadihii qabsadeen TPLF iyo jabhadii maxaan ku dhahay xoreynta Eritrea, waa tii ay qabsadeen.
Ha. Ha.
Ogow Mingiste xoog baa looga kiciyey, ogow.
Meesha xog baa looga saaray.
Xoog baa looga saaray.
Dowladda Soomaaliya la dagaalantay jabhada waxaa kaga kacsanaa.
Kaga kacsanay.
He.
Mala Zanaawi 30 sano ku dhawaad buu haystay.
Ha.
Gaal weyn buu ahaa, waa kii baktiyey.
Ha.
Waa kii kacdoonka Oromiya ii dhacday.
Ha.
Waa kii hee kacdoonka Oromiya u dhacday.
Kacdoonka Oromiya ka. Ha.
Waa tii Xayla Dhusuqle bahalkii la geeyey dhabuubka ahaa.
Ha. Ha.
Waa tii meeshii Abiye loo dhiibay.
Waan gartay.
Etoobiya marka qori isu dhiiba oo xukunkeedu si caada dimuqraadiyad afka way ka sheegataaye isu dhiibta maba jirto, mana dhici doontaba.
Lama aragba. Waan gartay.
Meeshan waa meel laysku hayo, waa karmo, waa karbaash. Waxa weeyaan inba meel baa laga keenay, isma afyaqaanaan, isma doonahayaan, isma rabaan kuba ku yacni Etoobiya qaanuunka dastuur qurux badan bay leedahay ka jira Etoobiya. Qaanuunkeedu waxa weeyaan sideedaba waa qaanuunul ghaabaat.
Qaanuun qaabaad baa ka jira.
Waa qaanuunul ghaabaat baa ka jira.
Waan gartay.
Qaanuunul ghaabaadku muxuu yahay? Waxa weeyaan ghaabaadka waxaa ka jira midba midkuu ka xoog badan yahay inuu cuno.
Midba mid ka xog badan inuu cuno.
Midba midkuu ka xoog badan yahay.
Hay.
Waxaad arkaysaa kaamaramaanada oo duubanaya beeraha waaweyn ee xayawaanka lagu xanaaneeyo oo ag taagan baad arkaysaa oo aan ka qabanaynin deerada iyadoo haramacadkii ku dhagan yahay oo isha dad ka dhah wuu ka carari karaa.
Waan gartay. Hay.
Laakiin marka hore ee aad booqanayso iyo markaad baadiyahaba maraysaba waxaa laguu sheegiba in haddaad aragto libaax ama haramacad ku dhagan deera ku dhagan inaadan ka fujinin.
Waan gartay.
Kama fujinaysid.
Hay.
Waad unduuban kartaa ama waad sawiran kartaa.
Waan gartay.
Lama kala fujiyo meesha.
Hay.
Qaanuunul qaabaad baa la yidhahdaa marka.
Waan gartay.
Midba midku ka wen yahay ayuu cunaa oo dhalada kaga taagan yahay oo uu ma garanaysaa uu haddii eebbahay kuusama ogol yahay uu adduunka dhaafiyaa. Marka Etoobiya ciddii xoog laa xabagta goosata. Soomaalidan dowlad deegaanka Soomaalidana dhaaxay wax tuurtuureen weligoodba.
Hay.
Weligoodba. Ma jabhaddii Nasrullaahiba?
Hay.
Ma tii kale maxaan ku dhahay Soomaali Galbeedba?
Hay.
Ma tii Al-Itixaad Alislaami timirta Sacuudiga ka qaadan jirayba?
Waan gartay.
Ma haddii eebbahay kuusama ogolyahay ma halgamayaasha Onalifba? Ma maxaan ku dhahay adigu intii bahasha la tuurtuuri karay waa ma qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee subaynayay ee maxaan ku dhahay weligeedba bahasha hortaagnaaba.
Waan gartay.
Laakiin hadda ayay horta ugu khatar badan tahay.
Hadda ugu khatar badan tahay.
Hadda ayay ugu khatar badan tahay.
Halgankiina waa istaagay.
Etoobiya marka waxay rabtaa dhulkay rabtaaye, dalka ma rabto, dadkana ma rabto.
Dad ma rabto. Hay.
Waxay rabtaa marka in la yidhaahdo Etoobiya dalka waa la kala leeyahay, ha afguduudnaanini.
Hay.
Oromay dalka waa la kala leeyahay.
In la dhahay rabto.
Wax idinka idinku soo qulqulahayo deegaanadiina imanhaya ma waad aragteen? Wax Amxaara deegaanka Amxaarada ku qulqulahaya miyaad aragteen?
Maxaa tiin loogu qulqulayaa?
Wax Dhabuub ku qulqulahaya ma aragteen?
Hay.
Gambeella wax u socdo ku qulqulaya ma aragteen?
Waan gartay.
Wax ku qulqulahaya Canfar iyo bahalka. Horta Canfarta in yar bay ahaan, iyagu waa la qabsaday. Maca gabdhahoodii baa la guursaday, iyagu waa bahalkiiba.
Ay waa hore meesha ka baxeen.
Waa hore meesha ka baxeen.
Hay.
Diintiina waa ka tageen, dhaqankiina waa ka tageen, wixii way ka tageen, islaamnimadiina way ka tageen.
Waan gartay.
Canfarta lagu sheegay danaakirada awal horena diin fiican ba qarkay kaga tagnaayeen mayna haysanin.
Hay.
Waa nimankan Canfarta afka guduudan ee lugaha dhuudhuuban.
Waan gartay. Hay. Hay.
Okay, waxaa kuu soo hadhay Etoobiyaanku. Etoobiyaanku marka waxay ka samaysan yihiin hadduu Orom yahay, hadduu Amxaar yahay, hadduu Tigree yahay, Soomaalida cadow bay u arkaan. Hadday nabad u dhacdo, hadduu dagaal jiro, waxa weeyaan dhulkanna waxay rabaan inay qaataan bay rabaan.
Hay.
Inay qaataan ayay rabaan.
Ay rabaan. Waan gartay.
Sayidka waagii qoladan uu waqooyiga ka soo degay ayuu ugu yimid Meel aan u malaynaya ma Berbere mise meel aan ka fogeyn ayuu arkay ciyaal yaryar oo meel ku xaraysan.
Hay. Waan meel iskuula.
Meel iskuul ahoo kaniisada ku xaraysan oo idoor uu arkay.
Hay.
Markaasuu yidhi, "Adeer, magacaa?" Markaasuu yidhi, "Waagii hore Maxamed baa la odhan jirayo, Haddana John baa lay dhahaa."
Haddana John baa la yidhi.
"Oo adigu maxaa adna lagu dhahaa?" "Waagii hore Iswaan baa la odhan jirayo, haddana waagii hore waxaa Faarax baa la odhan jirayo, haddana Iswaan baa la yidhaahdaa."
Hay.
Waagii hore waxaa la odhan, waxaas umay ka wada kaceen ciyaalkii yara.
Waan gartay.
Ma garatay? Waa gabdhihii wiilalba.
Waan gartay. Hay.
Waa meel kale sidoo lagu xareeyey wey.
Hay.
Markaasuu dhagaxyo intuu qaatay ayuu gaaladii u dhigdhigahaysay baadariyiintii ayuu ku turtuuray.
Ku turtuuray. Hay.
"Ilaahay ow, maanta anigu intaasaan awoodaa," buur.
Hay. Waan gartay.
Allahuma hal ballaqtu.
Hay.
Waagii dambana waa kii Daraawiishta intuu aasaasay, adeer intuu ku dhardhaaray gaaladii, maxaan ku dhahay, futada caddayda Ingiriiska ka yimid, waa kii dhagax ka garaacay.
Dhagax garaac. Waan gartay.
Iyo doorkii la rabay inuu, ma garanaysaa, ay gaalada ay gaaleysiiyaan la rabay, waa kuwii islaamay ee laftigooda nimankan reer Togdheer ahee ee, maxaan ku dhahay, dega gobolka Togdheer dega. Haddii dad fiican baa ku jiro wadaniyiina oo taariikhda galay oo sayidka ka mid ahaa oo Daraawiishta ka mid ahaa oo qumanaa oo waxaan diiday oo war anagoo Islaam baa nahay, Soomaalina baa nahay yidhi baa jira oo ka qayb qaatay.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin kuwo kale waxaa iska jiray aan u malaynayo inuu Muuse ka dhashay oo qolada dhankaa degta ah oo weligoodba haddee gaal iyo un gaalgalkaal iska ahaa, geligoodba hadda weligoodba xaggaaba iska ahaayeen.
Hay. Hay. Hay.
Weligoodba un ehlu tawxiid way ahaayeene, laakiin weligoodba xaggaa un bay la jireen.
Xaggay taageersaneen.
Xaggaa weligoodba adu gaal un waxaan shahaadinayno Ilaahay aan qiraynin unbay la socdaan weligoodba.
Waan gartay.
Amxaara hadday arkaan way kula qalin daaran.
Hay.
Ingiriis hadday arkaan waaba aabbahood. Faransa hadday arkaan way kula socdaan. Weligoodba dadkaasay ahaayeen.
Hay.
Hadda marka dowlad deegaanka Soomaalida baan ka wadnaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu, allahuma hal ballaqtu.
Hay.
Amxaaradan iyo Oromadan afka guduudan wax ay wado waanu idin gaadhsiinay.
Waan gartay.
Shidaalkii waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo saraakiil ciidan baa tagtay.
Ha. Ay shidaal meesha shidaalkay booqdeen. Ha. Waan gartay.
Hay.
Xaalku horta wuu sii adkaanayaa.
Maxay sheegeen marka?
Waxaa tegey ninka la dhaho Tamasgen Tiruneh oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo wasiirka shidaalka oo asna in la dhahaan u malanayaa Hamu Tagagna in waxa la dhaho iyo asna magaciisaas waaye iyo saraakiil badan ay hogaaminayaan. Waxay wateen ugu yaraan afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacay helicopterka ayay wateen. Wafdi badan bay ahaayeen. Addis Ababay ka soo duuleen. Jigjigana mayna ka degin, Qabri Daharna mayna ka degin, toos waxay uga degeen shidaalka. Marka hore Umayna sheeginba.
Maamulka kililkaba mayna marinba. Hay.
Loomama sheegin, hataa warbaahin deeganka Soomaalida ma sheegin.
Hay.
Waftiga mayna sheegin.
Hay. Hay.
Waxay ka degeen Jeexdin bay ka degeen, kadibna Erer ay ka degeen. Labada way soo fiiriyeen nimankii Shiinayska joogay, Chineskii ay la soo kulmeen iyo shaqaalaha meesha Itoobiyaanka ka shaqeynayay ay la soo kulmeen. Waxay u sheegeen hadhowna inuu iman doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu hadhowna iman doono. Hadhow ra'iisul wasaare markuu imanayaan looma sheegi doono, xadhigga laga jarayo Soomaalida lagama qayb gelin doono. Soo Soomaalida inuu guri qadaa laga oo laga baqayaa waxa meesha nimcada meesha taalla iyo Itoobiya barwaaqada ay ku faani doonto inay dhahaan tala dhulkan la dhacyay way iska wada ooyaan bay ka baqayaan. Soomaalida in la tusaba lama rabo meesha wax ka socdaba horta totally-ba shar iyo khayr wax ka socdaba. Shidaalka ka socda noocoogi inuu cad yahay iyo inuu madow yahay in Soomaalida la tusa lama rabo. Inay dhadhamiyaan, hadday dhadhamiyaan xoolahayga waayay dhahayaan.
Hay.
Ishaad inay qabato wax meesha ka socda aad aragto yaaba lagu diidan yahayba. Inaad isdhahdoon ceelkaaga weli waa ufayo qalbigaada aad ku haysatoon mar baa la Itoobiyaanka laga dulqaadi doonaa.
Alla waayay miya?
Ya.
Alla waayay miya?
Maya, ceelasha shidaalka inaad iska dhahdoon qalbigaaga jirto unbaa la rabaa.
Ay. Ay. Hay.
Laakiin in lagu geeyo wax meesha ka socdo, dhuumaha la xidhiidhiyey, dhulka hoostiisa dhuumaha la geliy, dhulka hoostiisa la geliy.
Hay.
Ma fahantay?
Laakiin weli mayna bilaabin.
Xadhiggaa waa laga jarayaa. Xadhigga laga jaray maad garan macnihiisa. Xadhigga laga jaray macnihiisu ma aha in dhuumihii baddi la geeyey kama dhigno. In aad shidaalkii dhankii kale gudihii waa la dhamaystiray.
Gurihii baa la dhamaystiray, laakiin dhuumihii lama gelinina waa weli wey.
Dhuunta de way bilaabanaysaa.
Hay.
Xadhigga laga jaray waxaa waaye dhuuntani inay shidaalka inay bilowdo oy badda geyso waaye. Ma fahantay? Waxa xadhigga laga jaray waxaa waaye inay shaqa kale oo hadda shidaalka gudihiisa laga ama shaqa ka socota ama soo saaris inayna jirin.
Ayna jirin.
Shidaalka in la fadhiisiiyey uu dhammaystiran yahay maalinkii inta la soo saari karo. Waa ceel aad qoday oo intaad qoday aad xoole ceelka markaad qaday aad ka salgaadhay biyi soo il ma jirtay maalinka dhan markii ceelka aroorta isagoo buuxaad iman wadaantaad ku ridid waa marka xoolo ka dhaansa biyihii salka tegay berri asagoo ishii baa biyihii soo daynaysa.
Adu waana dhurin wey.
Shidaalkii waa la qoday, waa la hagaajiyey, elihii oo dhan baa la furay. Habeen kasta tuubooyinka maalinka la furayo, tuubooyinka qasamadaha la furayo ee tuubooyinka dhulka hoostiisa ku sii daynaya shidaalka Ee badda geynaya ee markabka saaraya.
War waxan waaba dhooqe haya.
Waa la hagaajiyey baalka, waa la sifeeyey.
Maya, waxaan adu waxaad moodaysaa bahalkii baad moodaysaa.
Shidaal caadi waaye.
Ma aha.
Mayda dhooqadan waa warshada lagu sifeeyaa.
Warshada lagu sifeyn doonaa, laakiin waa dhooqaada waxaan.
Maya, Maya, kan hadda la hagaajinayo ee meesha lagu hagaynayo waa kii la dhoofinaya, adduunka loo dhoofinayay. Ma fahantay? Abi waxaana ka jiray waxaa waaye waa ceelkii ood qoday oo shamiitay oo ilaa darkii aad u samaysay in wadaantii lagu rido oo geeli lagu soo horo bas aad sugaysa waay. Wuxuu Abi sugay, Abi xara ka jiray waxaa waaye in la dhamaystira qasamadii xataa in la sameeyey la furi lahaa tubo.